Muddadii uu sahaayay xilka madaxtinimo ee maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, weliba muuqatay isbeddelo dhinacyo badan taabadaas oo ku tallaabsaday maamulka. Baydhabo weliba waa caasimadii saddexaad ee dalka, waana xarunta gobolka Baay. Welibana ku jaray isbeddelo horumarineed oo uu hirgeliyay maamulka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 1992dii kureed weliba markii ku horreeytay dhulka la dhigay, islamarkaasina Redland dhisay dhismayaalkii qadiimiga haye ee buundooyinka Isha iyo Abshirka haye ee magaalada Baydhabo. Welibana tallaabadaasi si weyn andhawaayay inta badan shacabka magaalada Baydhabo. Dhismaha buundada Isha weliba iyo hadda marahayta heer gebagabe ee siduuna ka aragnay maruuna booqasho ka seeni buundadaasay. Qaar ku mid ee bulshada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba una weydiinay fikir ahaan sida yoon aragayan isbedelada laku suubiyayo biliicda magaalada Baydhabo iyo dhismo cusub ee buundada Isha.
Maan mayba inta ku salaamay shacabka Koonfur Galbeed. Mayba hadda ka sugnaa ama surugnaa buundadii la rajaray Isha Baydhabo, marka oo dhismaha gebagabe ay waan se casri ana leen dhisi mana buundooyinka hadanka casriysan Soomaaliya iyo injineerada oo hadda oo gacanta ka hayaan in sheegeen. Marka farxad eed weyn waay magaaladan mayba wax biliicda iyo horumarshe ya. Marka mayba waxa kor rahay buundadan qiibtiya dhamayt, mar qiib kale yaa la kabeeri, marka lama jibaaru yal arkorti hor iyo tan mayba waxa qiib kale iyo weyn. Marka eed eedan kama san tan kale mayba yana gacanta la kaaya mise la dumiyay mashabkii koowaad aasaasiya ku soo dartay oo la rajaray buundadii la Abshirka ila raay. Marka wadooyin fayle oo magaaladii mayba waxaan bilicdii korhaan qaada waa socota oo laamiyaal casri ah dawladii dhaxa oo Siyaad Bari dhaxdan. Marka mayba laamiyaal magaalada marku dhisna, marka laamiyaalkaas oo hadda mayba waxa sa casri ah socdaan magaalada iyo ku sii dhismahayaan bilic faylow nabadaan eed eedan faylata. Marka insha Allah marka mayba id allaal idi gacan ku jeysanti dawladda Koonfur Galbeed, dawladda dhaha, World Bankiga oo mashruucan biyahayo intaba eed eed an kama hadnaqaana. Marka mayba horumarkiyo soo bixaya wal in isdhow dhismihii hor mayba ognay buundadan qiibtan intana ku gaabanayti meel qiibo saddex gudaha gud biyo ku bahaya. Marka qiib buundadan tii horena ku wintay ilaa iyo lix tiir oo kale waayo, lix god ama lagu iyo waana meel biyo ku bahaya. Marka wal in isdhow buundadan waa buunda casri ah. Marka maasha Allah way buundooyinka mayba hadda heerarka inka dambeeyo adduunyada la ka dhisahayo. Marka maasha Allah, marka wal oo farqi weyn aan dhahay sawna hadda argahay, maasha Allah.
Horta adeer macaan, lamba dalshay i dowtisi dadya i deeganshay walandhaama male. Baydhabo waa kii hor buundadan hata Talyaaniya dhisay, taasiyona tan tanga waaqaf eh, tanaana waasace, tanaana bilaaran, tanaana fayle. Ilaahay amarisha jara walaa shib eh, walaa shamiinda walaa bir egal wal xaddaafaw eeda lankaki eeda lanka dadaali dadkiin dhisi nin dhisay nin suubi horta eedaan mahadsanyin de walaal macaan. Marka kolley ana hata Baydhabo shanhaminga ruge intana may ku kooyayhe Garowe ilaa Boosaasay hamari hata meelan ki roogsadawna hata horta loo gemaay intan meelifadaa kaar horta lanki dalshay roosaas geesan ah waana saas nabadgelyan ah. Marka garabkin allehe gala hooli meelba nooja jabsanta nin suubiya. Tan isku muuquf maaha, tanaa wanaagsan wal inis dhow mae, tan waasac waaye bileerinte hata aska habkoo miin dhisan dadku waa kas dhisi dad waa kulmeen, laakiin hata dadkii la hayba dhisida oo almuhiim dadkii la haya dhisideen reebana un hoostay hergelana koraan fiiriyaane fahantay wal shiblee raw maka jarna birogo laangaroon hanga kadib dadbinaan gordaan 24 saa fiirsadaay. Baydhow gudaaje ka dhaladay dadka geedagaas dhadheer kore shalaamad weheliy kor ku fiirsadaa ka jarya antana dhah hergelaane korbaan fiiriyaane wala nis dhow ma 90% tana adag waxiisu dhow maaha.
Saasaato weliba uuna booqasho ka seenay buundada Abshirka aye ee magaalada Baydhabo oo dhismagii hore la dhisay dhulka la dhigay seyeena dib haween laku soo biirsaday iyo ku hadalee qaar ku mid a shacabka ka dhaqan xaafadaasay.
Maybo alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. May kale ka mahadsana dadka dhisaw kale ka mahadsan.
Saanuuba aragahayno hadda mayba buundadii sidii markii horan dhisanayti isa haddaan dhisanta, sa haddaan dhisanta nila habon iyo nila fayle. Buundada mayba iid iida liindhisaha isaanuba aragahayna wadooyinka iyo buundooyinka dowladda maybuaha saanuba aragahayna dhisahayan iidiidan kama hasanyin. Maybuaha ininka dadaalano haddana juhdi la sii saaro nadaafadda iyo maybuha wadooyinka dhisoosho bulshada dhawaa ku dhahayta, gaar ahaan haddana dadka Ilaahay mas-uuliyiintan dhiibi yaa haddana mayba lagu fadee. Anuuna mayba aan mahad celiyaan shacabka magaalada haddii ani eedeeda aan mahad celiyaan. Mayba buundada mayba sanila habon eedeeda aan faylata saa dileen dhisahay sidii hore eedaan burbursanayti maybo hadda saanub aragahayn eedeeda leen dhisahay. Insha Allah maybuaha jazaakumullahu khayran allana dadka dhisahayoon eedeeda aan mahad celiyaana. Walaal ahaan maybo anuuna bulshada wali ana maybuaha insha Allah intuu qeybgaada noo jeelna maybuaha sanila habon. Insha Allah maybuaha warkama dheeraya intaha gebgebaaye maadaama aan raa ahaantay haddii ana maybuaha sa ila habon lama raashee dhiibidahay maybuaha aan hortada gaar ahaan jismigaysa ila habon maybuaha ani juhdi lisiyo oo hordhiinsii dhiso ka dadaalo ya insha Allah maybuaha aan dardaaramay dadka walaalahayna insha Allah jazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buundadan gadaasheeda aad ku aragtaan waa buunda hadda dhismo uu ku socdo, laakiin waxaan filayaa mustaqbalka in ay zaxmadda inay kala qaado, in maaragtay hadda weecadkan yaroo lagu jiro oo maaragtay ciriirigan hadda lagu jiro, waxaan filayaa markuu dhismaha dhammaado in maaragtay zaxmadda iyo baabuurta socodkooda iyo dadka lugeynaya socodkooda intaba in maaragtay inay ku riyaaqi doonaan. Waa mahadsantihi.
Dhismo buundooyinka basaasaatow barbar socdee dhismayaal iskajara dayactir iyo haano kale oo lagu suubyahay laamiyada xaafado qaar ee magaalada Baydhabo. Weliba hadda dareere dhismo cusub ee laamiga iska hirow Al Amxaar ilaa iyo xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, kaasay oo walbadan ku beddela doona bilicdii hore ee magaalada. Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.